Dab qabsaday markab oo siday ku dhowaad 3000 oo baabuur ayaa ku gubanaya meel ka baxsan kontaroolka calaamad ee badda. Mujaahid Nederland ay heleen in hal qof oo shaqaale ahaa uu dhintay, qaar kalena ay gubeen oo ku howlan badbaadinta markabkii quustay. Doonyo iyo diyaarado helikobtar ah ayaa loo diyaarshay in laga soo dejiyo 23-ka wanaagsane kadib markii ay isku dayeen in ay damaanad dabka sida ay dhaleeceeyeen. Hadda waxaa goobta ku sugan warar badan si ay ula socdaan xaaladaha iyo sida ay u arkaan sida dabka loo farsameeyo, afhayeenka walaal Lee Versteeg ayaa ku tiri khadka telefoonka. Dhammaan ku xidhan tahay cimilada iyo booska. Waxaan hadda ka shaqaynaynaa sidii aan u hubin lahayn in xaaladda ugu xun ay dhici doonto. Mar la weydiiyey haddii ay dhib tahay in markabku uu quusto, Versteeg wuxuu yidhi, waa arrin aan xisaabta ku darayno oo aan isu diyaarinayno dhammaan xaaladaha. Jidka weyn ee Fremantle ayaa ka shiraacday Bremen ee dalka Jarmalka kuna sii socday magaalada Port Said ee dalka Masar, markii dabku qabsaday meel gaadh 27 kiilo mitir waqooyi ka xigta dhulka Ameland ee dalka Holland. Meesha ay ku taal waxay ku dhowdahay silsilado Dutch iyo Jarmal ah oo caan ku dalxiis ah ku yaal badda Wadden oo ah meel ku taal liiska dhaxalka adduunka oo ay UNESCO ku xirtay nidaamka ugu weyn ee aan jebin ee xaqiiqada dhexda ah iyo taagnaa dhoobada ah ee fiirsashada iyo mid ka mid ah meelaha ugu daran ee shimbiraha tahriibka ee ilaalinta. Dabka ayaan si rasmi ah loo arkay sababtii keentay, mana cadda sida uu u dhintay meydkii. Wuxuu siday baabuur 2857, kuwaas oo 25 ka mid ah ay baabuur koronto ah, kuwaas oo dabka sii iibin. Ma fududa in la gooso dabka noocaan ah, xitaa markab noocaan oo kale ah ma fududa, ayuu yidhi Versteeg. Sawiro laga soo qaaday xeebta ayaa muujinaya qiiq dheer oo cawl ah oo badda dul heehaabaya kana soo baxay waddada. Mid ka mid ah markab soo jiidaya ayaa ku arkay inuu isku xirka la calaamaday si uu meesha ugu hayo. Waxaan yeelaynaa in dabka la xaliyo ama uu bakhtiyo oo aanu meelo ammaan ah geyno, ayuu yidhi Versteeg. Laakiin waa wax aan la hubin waxa dhici doona hadda. Ilaalada miinada ayaa bayaan ay soo saareen ku heleen in shirkadaha samatabbixinta iyo maamulka biyuhu ay fiiriyaan siyaabaha ugu wanaagsan ee lagu tilmaamo waxyaalihii intii alaab ah. Maamulka Jarmalka ayaa sidoo kale heegan ku jiray, sida ay sheegtay wararka ee Jarmalka ee D. Waan la soconaa xaaladda, afhayeen u hadlay labada musiibada badda ee Jarmalka oo ku sugan waqooyiga magaalada Cuxhaven ayaa yidhi, isaga oo intaas ku daray in ay taageero u fidiyeen maamulka Holland. Waxa uu sheegay in xilliyada iyo ciidamada loo baahan yahay ay diyaar u yihiin inay muujiyaan, balse aan go'aan laga gaadhin in la diro iyo in kale.